Iidankii, Ilaahay iidankii, Ilaahay iidankii, waxaa iman ayaantii Alle aan ka sugayeen, cadaaladda ka sugayey. Ilaahay iidankii ee munaafaqadda la waayey. Ilaahay iidankii markaasaan ka baryaya. Walee weerarkan galo waxya badani way goy, walee wiilal badaniyo way iswaayi gacalkoodo kaagu ku jira. Weliba adigu meel yaroo sukaad ka hadlaysaa. Ilaahay markaasaan ka baryaya. Walee weerarkan galo waxyo badani way gu'i, walee wiilal badaniyo way iswaayey gacalkood iyo heega fara badan, rag fara badanoo kugu xeersan ayaa la waayi doonaa, insha Allahu tacaala. Halkii Faysal Cali Waraabe sii sheergara. Haddaba barnaamijkan markaan kula hadlayo een ka hadlayo qodob dheer, nin baan ahay aqaana halkuu ka hadlay Muuse iyo halkuu dhigay iyo halkay Heega ka hadashay iyo wuxuu ka hadlayba nin dareemaya baan ahayo. Maxamed Moogaa ii sheegayo, muxuu yidhi? Walle weerarkan galo waxyo badani way go'i, walle wiilal badan iyo way iswaayey gacalkood, walee toban wajiiluhu waddankuu ka carariya inaan siiyo waabay. Waa Heega uun, ma aha Habar Awal iyo Habar Jecel iyo oqolotoon. Heega iyo xukuumaddaada ballan baan kugu qaadayaa inankaaga inaan doox kala soo baxo isagoon iga gaadhin meelaan ogahay. Saakana waxaad lahayd dadka Facebookyada ku jira ee hadla, anigu runtaanu sheegaynaa. Dee maxaad ka hadashay? Ma Boore maad ka hadashay? Waa kow. Ma ina yaroo dhowraya maad ahayd? Madaxweynead ahayde. Bartaa anigoo fadhiyo warkaagu ii yimi, Jaynaha ku dhegaysanayay, Jarmal baa ku dhegaysanayay, adduunyadii baa loo sii fasiray. Maxaad ka hadashay Ciro? Maxaad ka hadashay Xersi? Maxaad ka hadashay Faysal? Maxaad ka hadashay Cuqdad? Wax haddaad xiitaa ciidanka qaranka ka hadasho, ciilba maan qabeen. Haddaad ciidanka qaranka ka hadasho, inaadan leif baa ku jiraan kugu soo celiyo, Facebookan kaga jiraaye. Haddaad Dhulbaanta ka hadasho, ciilka maan qabeen, ciil maan qabeen. Haddaad Dhulbaanta ka hadasho, kamaad hadal Boorama, kamaad hadal waxa dhacay, kamaad hadal. Yaad ka hadashay Ciro? Yaad ka hadashay Faysal Cali Waraabe? Maxaa tidhi? Aniga guurtii iyo munaafiqiin baa ii kordhisay, Saleebaan Gaal ku jiro. Sidaasaad lahayd, adigaa lahaa. Eg, annagu ragga hadalka sarrifaanu nay, Ilaahay ugu talagalay baanu nay inaanu sarrifnaba. Adigaaba aabbahababa sacabka noo tumayey markii lahaa hadalka wixii aa saafi kari weydaan waxaa idiin saafaya nimankaa ciida gale. Ingiriiska yidhi, "This I hold you coming now." Isaaqow, "This I hold you coming on," buu yidhi. "Smorty forty line one is the bind, the bind is the near the house." Af Soomaaliga waxay idinka dhiman ciidagalaa sarrifaya baa layidhi. Dee waanu sarrifaynaa maanta oo kale, annagaa sarrifnaa. Nin kale waa ka hadlin, aad oga hadlaysaa, annagaa sarrifaynee, adu maxaad uga hadlaysaa? Maadna dhegaysatid uun. Aniga waxaa ii jooga nin la yidhaahdo Habar Jeclaa oo la yidhahdo Saleemaan oo munaafaqa oo laba ii kordhiya, shanna isku dhuftun baad lahayd. Dhegaysta niyow, aniga nin la yidhaahdo Habar Jeclaa oon aniga ii shaqeeya oonu gacanta ku haysto oo aniga aan karbaasho oo aniga ii jooga oo aniga antayda mooye tu kale ku socon ayaa laba iigu kordhiya oo la yidhaahdo haa in Saleemaan Gaal oo Habar Jeclaa ayaa aniga laba iigu dhuftaa. Intuu laba iigu dhufto ayuu munaafaqada igu raacaa. Intuu munaafaqada igu raaco ayuu naarta ii raacaa. Intuu naarta ii raaco ayuu ehlu naar yahay, annaan ehlu naar ahay, uu munaafaqada igu dhuftaa. Eeg, intaasaad lahayd mogta. Anigaaba baa tiri, aniga ayaaba guurti hay yaad ka hadlaysa. Aniga nin Habar Jeclaa oo Saleebaan la yidhaa oon anigu iska haysto oon waxaan doono u diro oo aniga aan iga tegi karin oon meel istaagiba karin oo Saleebaan la yidhaa oo in Cigaalla mar la shaqayn jiray oo munaafaqa anigana mari la shaqayn jiray oon meel istaagi karin ayaa dabeetana aniga ii yimi. Waa Saleebaan, waa guurtida, maaha Habar Jecla iyo Habar Awaltoona kama hadlayo. Adigaa ka hadlayey. Maxaa tiri markaa? Saleebaanba aniga guurti baa ii kordhisay baa tiri. Waa guurtii oo dhan. Soomaaliga annagaa fasila. Ninkaasaad ku sheegaysay, eeg, Saleebaan baad ku sheegaysay inuu yahay mid kuu kordhiyo munaafiqada kugu raaca, mid kuu kordhiyo xaasidnimada.
Ciro kugu raaca iyo Wadani, mid kuu kordhiyo kuu raaca xaasidnimada Faysal, mid kugu raaca Xirsi. Haddaba dhegayso, waa jawaabteedun baanu ku haynaa, wax kale naguma hayno. Habar Jeclaa sharaf naga mudano, habar walbaa naga mudano, qabiil kastaaba sharaf buu naga mudaya. Waxaanu ka hadlaynaa adiga iyo waxaad walaaqato, adiga iyo waxaad walaaqanaysaa baanu ku hadlaynaa, wadnahana waanu ku jaraynaa. Weliba hadalkuna anagu noo bannaan yahay oo sarifna maanta oo kale nin kale kama hadli karaba, madaa ka hadli karaa? Adigu waad hafaraysaa. Walle weerarkaan galo waxyo badani way gu'i, walle wiilal badan iyo way iswaayi gacalkood. Inankaaga ugu horeeya wiilalka la waayiyo ku darsa Muusow. Ragga marka sidan ku wado Muusow, ku darso inuu inankaagu lambar one dhimanayo. Ogow, raggaad ka hadlayseed lahayd Facebookyada ay ka soo hadlaan ka mid baan ahay anigu. Hadalkana ma qariyo. Qabiil welibana sharaf buu iiga mudan yihi, suldaan welibana sharaf buu iiga mudan yihi, reer welibana sharaf buu iiga mudan yihi. Adiga xukuumadaada iyo waxaan ka hadlayaa uun golaha baarlamaanka iyo Saleebaankaad haysata iyo ka adiga kuu shaqeeya iyo munaafaqada Xirsi ka shaqeeya, munaafaqada ka shaqeeya Ciro, munaafaqada ka shaqeeya Faysal Cali Waraabe eed adigu haysato, eed adigu dadka u sheegaysaad lahayd anaba guurtii Saleebaan baaba ii kordhiyey oo nin Habar Jecla ahoo aan haystaayo cadaabta xiitaa ii raacaya, caynkaasumaad lahayd. Jannada haddaan galana ii raacaya, wax noocaasa baad sheegaysay. Dhegaysa haddaba, kamaad hadal ciidamada qaranka ee dhaawaca, kamaad hadal kuwa agoomoobay, kamaad hadal Gooja Caddaad dhaafi weyday, kamaad hadal dagaalka socdee uu garaadku kaaga adkaaday uu ku leeyahay gala dagaalka, wargala dagaalka, wargala dagaalka, wargala dagaalka. Kamaad hadal, kamaad hadal Samaroon Siciido sharaf iyo karaamiya xisiba iga mudan oon aniga dee Samaroonay dhulka idiima lihi. Anigu Somalilaanta la sheegayana idinkaa sameeyey. Munaafiqa ba ha noqoto haddaan doonta, waxa walwalaaqdeene ee meeshiina lagu sameeyey. Booligaard baan waan joogay, ciidamadan ku jiro waan joogay anigu 91-kii ya iyo 92-kii, waxay doonta ha noqotee, 91-kii waan joogay, waanan noolaaye, waanan jiray, waanan joogay, maantana waan joogay. Ya maalintii baa halkaa ku samayseen ama idinkaa idinku soo noqoto munaafiqadii aad samayseenba ama yay idinku soo noqoninba. Ilaa halkii Cabdiraxmaan Tuur lagu qalay bay hayde, halkii Cabdiraxmaan Tuur lagu qalay yaa joogay bulo? Samaroon baa joogtay baan idhahdaa anigu, oo gurigooda lagu sameeyey, calankana iyagaa sameeyey. Aniga dee sharaf baa iga mudantiin iyo karaamo. Maantana haddii calal madow dhex marinaysaan, eesh calaa yaa Samaroon yaa salaan. Haddaba xukuumaddii dhammayd ee maanta meesha timi maxay ka hadashay? Nin Cabdiraxmaan la yidhaah, nin la yidhaah Faysal bis, nin la yidhaah Xirsi, wax kale kamay hadalba. Waddan iyo cudun bay ka hadlaysa. Marka laga yimaadana Faysal Cali Waraabay ku lahayd wuu dhacay, ha gurigii wuu baay, isagaa dhacaba, waa nin reer Guuleede, reer Guuleedkuma iyagaa dhacaba. Aniga nin kastoo reer Guuleed oo meel maraya waa noo suldaanay. Ilaa muuka ugu xoolaysan ahaado, annaga waa noo suldaanu reer Guuleed. Reer Guuleed annaga waa noo suldaanuno, maba dhacaan, mana yeelno. Iminka haddaad wax kasta samayso Muuso, wax kasta haddaad samayso, Faysal haba dhaca hadduu doonayo, ismuu soo sharaxin. Ilaaha dadka abuurtay baan kaaba yeelin, iskaba daa Ciidagalo. Faysal iskaba daayo, Ilaaha dadka abuurtay baan yeelaynba. Faysal isma soo sharaxin, hadduu doono ha dhaco. Saadna meel la soo fadhiisanaysaa Faysal Cali Waraabe, ha Faysal Cali Waraabe, ha 30 sannadood buu joogay. Ha yaa kuu soo sheegay? Masaleebaan yaa kuu soo sheegay? 30 baad sheegaysaa. Hargeysaad ugu timi adigu, isaga adaa ugu yimi. Aabbaha, aabbihii Cali Waraabe aabbahabaa ugu yimi, awowgiina awowgaabaa ugu yimi, adeerkiina adeerkaabaa ugu yimi. Ninka kalead ku adriseed leedahay Cabdiraxmaan Cire waa buu dhow yahay. Cabdiraxmaan Cire dee waa nin Muuse Cabdallah, maanu daahaba ka qaadno, daahaba maanu ka qaadno. Toddobadii nin ee la tooganayey ee shan Sacad Muuse ahaayeen, labana Ciise Muuse ahaayeen, ee Isaaq ee geesiyiinta ahaa, ee abtayaashay ahaa, ee gobta ahaa, ee nasabka ahaa, ee rujannada ahaa, toddobadii subaxnimo la dilayey, kii badbaadiyey Muuse Cabdalluha yuuha maaduha. Adigoo sodgii diyaaradda yaqaanay maa badbaadisi? Hadalkaaga iyo khudbadaadina maxay isku soo tartay? Hadalkaaga iyo khudbadaadii Faysal Cali Waraabiyo Ciro bay noqotay. Nin reeru jeedin baa tahay.
Labadaa nin umaad ku mudnay. Subxaanaka yaa cadiim. Booramana calankii madoobaaba caawa ka dhex taaganay, balse lixi Somaliland ka dhignee. Bal orodoo Laascaanood calanka Somaliland ka taag, ma haysin, midnaba ma haysin. Abuurtaadina maxay noqotay? Khudbadaadii maxay noqotay? Cudur ciro ah iyo cudur Faysal ah bis. Waa intaasuun intaad ka hadlaysay, wax kale kamaad hadal. Kamaad hadal dhaawaca ciidanka, kamaad hadal meydka ciidanka, kamaad hadal in wax kale. Halow abti. Haa, Facebook abti. Hay abti, haddama garata, i dhegayso. Maxaan ku soo goynaya? Hadalkama badin maayo. Munaafaqadaanan aqoon, xaasidnimada maan aqoon. Walee weerarkaan galo insha Allahu tacaala, walee waxyo badan iyo weyswaayi gacalkood insha Allahu tacaala. Halkii Faysal Cali Waraabe markaa tiri Faysal Cali Waraabe wuu dhacay, anigoo dhacayna waan joogaa. Haa, Saleebaanna waan haystaa, wii kordhiyaa. Haa, Ciro baad ku soo celisay. Cabdiraxmaan Ciraaba la qaatay. Cabdiraxmaan Ciro in la qaatay isagiyo reerkoodaba waad ogtay inaad toddoba nin oo ilmaadeertiin oo habana wala adigu difaaci kari weyday, laakiin isagu uu difaacay. Cabdiraxmaan Ciraa difaacidii. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la baxay toddoba nin oo ay ilmaadeertiin iyo inta kula socoto munaafaqada. Maalintaasiba maalin baas bay haydo. Muuse Cabdallah kaala baxsaday. Ilaah kale ma iman, ummad kale ma iman, cid kale ma iman, Cawal Cadami baa kaala baxsaday. Cawal Cadami bartaad dhigtayna waanu ogni, waxaad ugu abaal guddayna waanu ognahay. Waana ninkii dagaalka sokeeye ka dhacay 94-kii. 94-kii yaa wuxuu dagaalku ka dhacay Cawal Cadami markii la dilay bay ahayd, iyo maqaaxida iyo inanta Bahadhamal iyo isaga intaba aad usoo dirtay adigu afraadda dee kaasaa tay. Horta dadkana waxaad iskaga dhigaysaa nin lagu macaarid yahayo. Ha, dabeetana in waxaad gashayna waad sogtay, halkaad ka hadlaysana waad garanaysaa. Runta annagaa kuu sheegayna, safayna karnaa, cadaaladana naqaana. Waxaan sheegayaa ummadda Somaliland, haddaad doonayso taageersan tahay adigoo cadaalad darrada, annagaa kaga dhigana. Haddaba walee weerarkan galo waxyo badani way goy, walee wiilal badan iyo wayswaayi gacantood. Idamka Ilaahay noocaasay noqonaysaa. Idamka Ilaahay kaaga yarna uga hor dhimanayaa iyo adiguba. Idamka Ilaahay noocaasay noqonaysaa. Dhammaan munaafaqad baa wada daawanaysaa. Inta munaafaqada kula wadana waanu naqaanaa ee kula joogta ee Garxajis. Inta Habar Jecla munaafaqada kula wada waanu naqaan. Inta Habar Wale kula joogtay munaafaqada kula wada waanu naqaan. Inta Ciro iyo Faysal munaafaqadaysa waanu naqaan. Inta Xirsi ka xun waanu naqaanaa. Habar Jeclo inta munaafaqada kula wada waanu naqaanaa. Oo reeri waanu naqaan. Kobna gaari maysid, meelna gaari maysido. Boorama orodoo soo qabadee, orodoo dee in soo qabadee in Laascaano. Khudbadaadanaa timi dee. Khudbadaadani maxay ahayd? Khudbadaadan Xirun bay ahayd bes, Xirsina way ahayd, Faysalna way ahayd. Abti waan ku jiraay hee ya ha haye haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu abti.
Way aad baan kuu salaamaya baaba. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. De waxaad ka hadlaysaa un khudbaddii maanta Muuse Biixi halkaa ka jeediyey ee fashilka ahayd, soo maa?
Haa, Faysal Cali Waraabe iyo Cirun buu ka hadlayey, wax kale kama hadal. Kama hadal Boorama, kama hadal ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaawaca kama.